Ninku haddii laga adkaado waxaa la yidhaha macaytan ama habaaran. Waxaana aaminsanahay Siciid Cabdilaahi Deni guuli maalin bay ugu dhoweyd. Hadda Waqooyi Barina ay jab u ahaan lahayd haddii uu Deni guushaa maalintaa fuliyo. Marka talada uu sabanku kaaga dhaco, Waqooyi Bari jab bay maalintaa u ahaan lahayd ilaa madaxweynahayaga furdhiyo haddii Siciid Cabdilaahi Deni ilaa guumays isku kala bixiyo isku sawiro. Arrin Siciid Cabdilaahi Deni ma rabin xalay horta in laga garhelo. Waxaad arkaysay wasiir Fiqi oo ku diiqdiiqsaday oo madaxweynahaygii dhammaayoo Puntland ku sheegay shisheeye kalkaal. Siciid Cabdilaahi Deni waxaan leeyahay niyo wiil xiniyale xambaarado iskaga dhacdaa wiil xiniyale. Nin waliba wuxuu dhisaystaa ugu jiraa dhiisha caanaha. Siciid Cabdilaahi Deni dee maalintii kursiga Farmaajo ka dejinayeyba wuxuu lahaa ninkaa kursiga waa dhaafinayaa.
Ugu horreyn waan kusoo dhaweynayaa. Sidaan la wada soconno, waxaa magaalada Muqdisho ee caasimadda ummadda Soomaaliya tegey madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland, kuwaasoo xalay la shiray xildhibaanada mucaaradka kula shiray Xalana Hotel, iyagoo aflagaadooyin fara badan mariyey xukuumadda iyo weliba xildhibaanada golaha baarlamaanka iyo labadiisa aqal. Bal sidee u aragtaa?
Ninadeerow, anugu arrintaa waxaanu arkaa sidiisaba ninku haddii laga adkaado waxaa la yidhaha macaytan ama habaaran. Marka haddaad aragtid dee qof aflagaadoonaya ama qaran Soomaaliyeed ama shacab caaya, waa in laga adkaaday. Waxaana aaminsanahay Siciid Cabdilaahi Deni guuli maalin bay ugu dhoweyd. Hadda Waqooyi Barina ay jab u ahaan lahayd haddii uu Deni guushaa maalintaa fuliyo. Waqooyi Barina maalintaasay jab u ahaan lahayd. Siciid Cabdilaahi Deni guushiisu waxay luntay maalintii Laascaanood inta lagu casuumay oo durbaanka looga tumay oo uu diiday isagoo Cirro raalligelinaya. Adduunkana waxaa ugu daran marka talada uu sabanku kaaga dhaco. Waqooyi Bari jabbay maalintaa u ahaan lahayd ilaa madaxweynahayaga furdhiyo haddii Siciid Cabdilaahi Deni ilaa guumays isku kala bixiyo isku sawiro. Arrinka Daarood ka hor leexdaa la odhan lahaa boqorka maxaa loo rifaya yaa, laakiinse guushaasi waxay ka baaqatay isagoo Cirro raalli gelinaya iyo nimankaa dee Yuhuudda iyo waxaas. Siciid Cabdilaahi Deni ma rabin xalay horta in laga garhelo. Ma maqashay? Sidaadaba waxaa la dhaho abtirsiinya dee boqorka waa isku dhowna, isku reer baana gowdhe, laakiinse hadalkiisii iyo cadhadii faraha badnayd iyo waxa keenayay garheelka laga garhelay. Waxaad arkaysay wasiir Fiqi oo ku diiqdiiqsaday oo madaxweynahaygii dhammaayoo Puntland ku sheegay shisheeye kalkaal, ku caddeeyey inuusan dadka dalka kala goynayay uusan ka hadlin oo taageerin oo taageeray Yuhuud. Marka Siciid Cabdilaahi Deni waxaan leeyahay niyo wiil xiniyale xambaarado iskaga dhacdaa wiil xiniyale. War meeshaa xalay nimanka Hawiye wayna kaga adkaadeen. Bilkowsna sidiisaba nin waliba wuxuu dhisaystaa ugu jiraa dhiisha caanaha. Doorashadu doorashadii hore u egtaa yaa horta may tii hore u eg tahay. Meel kastaba ha laysla aaday, waxaa Farmaajo kursiga lagaga dejiyey. Siciid Cabdilaahi Deni dee maalintii kursiga Farmaajo ka dejinayeyba wuxuu lahaa ninkaa kursiga waa dhaafinayaa. Dee Garowe markuu ka duulayey muusan odhan Xasan Sheekh kursiga waa dhaafinaya yaa, taaba ma oran, lamanti hore wuu yidhi. Marka nin waxaan aaminsanayaa arrintaas xalaytood dee sidiisaba in layna kuga meeshaa odaygayga nagaga adkaaday madaxweynaha Siciid Cabdilaahi Deni yaa kowdhe. Ninku dee adeer nin xanaaqayna wuxuu doonuu samaynayaa, waa caytamayaa mooye, dadkoo dhan buu diintooda caaya hadduu doon wuxuu doonuu samaynaya. Marka odagu anugu kiis ma lahayn baa umalaya nin laga adkaadayna dee ama caytana ma habaahabran yaa isagu ku yaallaa. Marka dhibaato male. Marka Siciid Cabdilaahi Denina guushiisu beri hore luntay, beri hore berigu Yuhuudi iyo Ciro taageeray ayaa guushiisu luntay. Yaa maalintaa hadduu imaan lahaa gobolladan oo iyagoo guumays ka xidhan lahaa difaaca sidee libaaxa u socon lahaa, Waqooyi Bari baaba cidhiidh geli lahayd niyo yaa kowdhe. Haddeerto taasina diidmadiisiina shimbir bay u noqotay Waqooyi Bari yaa iyadii baa xiniyaheeda fuushado dhabadeedaasayba martay kowdhe. Wixii kalena iska soo afgoye dee Waqooyi Bari baa harti duminayso baabiinayso dee Xamar waa la iskhiyaaminaya meel loo wada socday yaa.